Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabintanan tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobadan nidihana waxaa ka mid noqon doona dagaal culus oo khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay oo hadda si toosa uga soconaya gobolka Galgaduud. Dagaalku meelo badan ayuu ku fiday, maleeshiyaad ayaa halkaa ku dagaalamaya, hub iyo ciidan badan oo u imaanayaan maleeshiyaad halkaa ku dagaalamaya. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka, khasaaraha ka dhashay iyo meelaha hadda sida tooska uga soconayo ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Mucaaradkii ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ku kala dhaqaajiyey. Deni wuxuu ku wajahan yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo markuu ka tago warbaahinta uu kula hadlayo uu ku faahfaahin doono shirkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee burburay iyo wararkii ugu dambeeyey mucaaradka ku sugan caasimadda oo hadda la sheegaya in qorshahoodii ay bedeleen oo ay hubeynayaan kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aamo culculus u qaatay uu doonaya dalka inuu ku wajaho doorasho qof iyo codan uu kaga qabto. Caalamka wada qorshe cusub oo ay tallaabo kaga qaadaso dadkii ka dambeeyey ama sababta u ahaa in shirka uu burburo. Baaritaan ay wada beesha caalamka iyo saacadihii ugu dambeeyey xidhiidha ay la samaysay dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay go'aamo culus oo ahaa ciddii Al-Shabaab lacag siisa in tallaabo adag ay ka qaadaso. Jijaraa'id ay ku qabteen golaha wasiirada qaar ka mida magaalada caasimadda ee Muqdisho, ugu horeeya wasiirka amniga Jenaraal Xuud oo loo doortay madaxweynaha Hiiraan State oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada gobolka Hiiraan. Soo faahfaahsan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like dheh, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugala socdo. Aynu ku bilaabane dagaal culus oo khasaare dhimasho iyo dhaawac ba'an geystay ayaa hadda si toosa uga soconaya gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal culus hadda uu ka soconayo deegaan lagu magacaabo Baraago 3 oo u dhexeeya Caabud Waaqi iyo Cadaado. Waxaana sheegaya in dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa ee deegaanahaasi soo mara. Goobjoogayaal ku sugan deegaanahaasi oo aan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in dagaalkan uu yahay mid culus, deegaano badanna uu ku fiday. Shiadka halkaa ku dagaalamaya oo kasoo kala jeeda Cadaado iyo Caabud Waaq ayaa la sheegayaa in dagaalkoodu uu yahay kii ugu cuslaa ee indhowa deegaanaha soo mara. Waxaa la sheegayaa in dagaalkan uu ka soconayo dhowr deegaan oo ah deegaanka hoostaga deegaanka Saddex Baraago oo u dhexeeya Cadaado iyo Caabudwaaq, iyada oo dagaalkan uu ku fiday deegaano horleh. Maleeshiyaadka dagaalamaya waxay isu adeegsanayaan baabuurta loo yaqaano tiknikada iyo qoryaha kale darandooriga u dhaca, halkaasoo dagaalkoodu haddaba uu ka soconayo. Ila xoogaalo aan la hadalay waxay noo xaqiijiyeen in dhimasho iyo dhaawac badan ay jirto, maleeshiyaadkana hub iyo ciidan badan gacanta ay iskaga dhigeen, dagaalkuna hadda uu soconayo ilaa iyo afar meelood oo dagaalku ka soconayo. Waxaana dagaalkan u dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac aad u tira badan oo soo kala gaaray maleeshiyaadka ku dagaalamaya. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug midna kama hadlin dagaalka ka soconaya ee khasaaraha dhaliyay, iyadoo dagaalkan uu ku soo aadaya bil Rabadaan oo barakaysan oo dadka muslimiinta ay sooman yihiin, iyadoo sidoo kalena abaaro ba'an ay ka jiraan gobolka Galgaduud iyo meelaha lagu dagaalamayo. Wararkan helena waxa ay sheegayaan in dagaalkan uu yahay mid culus, khasaare dhimashay dhaawac badan uu geystay, deegaanaha horland oo ku fiday. Waxaana goobjoogayaashu ay xaqiijinayaan inay arkayaan maleeshiyaadka oo kala daabulanaya dhaawacyada iyo weliba dhimashada. Ladan ayaa kusoo laabanaya deegaanadaasi gobolka Galgaduud ka tirsan oo dhex maraya beelaha gobolka Galgaduud iyo weliba gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Mana jirta ilaa iyo hadda cid toosa u kala dhex gashay oo heshiis rasmiya kala dhex dhigtay beelaha ku dagaalamaya, haddii ay yihiin dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug. Deegaanada Soomaalida waxaa xarkaha goostay dagaalada culus ee ka soconaya deegaanada Soomaalida ee udhexeeya qabaa'ilada ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Markii burbur uu ku yimi guud ahaana halkaasi lagu kala dhaqaajiyey ayaa xubnaha mucaaradka ee ka yimid deegaanadoodii halka ku laabanayaan, iyadoo sidoo kalena xubnaha mucaaradka ee ku sugan caasimada iyana laftigoodu ay hadda bilaabeen abaabul xoogan iyo qorsho ay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga hortagaan kadib markii guud ahaanba uu burburay shirkii udhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo horey uga baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho kana tegay Kismaayo, halkaana shaqadiisii ka wata, ayaa waxaa ku xigsaday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo guud ahaanba ka ambabaxaya magaalada caasimadda ee Muqdisho isagoo ku wajahan Garowe, halkaas oo si adag loogu soo dhaweynayo. Dani marka uu ka tego magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa uu halkaasi ku qaban doonaa shir jaraa'id uu ku faahfaahinayo wadahadaladii dhex maray dowladda Soomaaliya xubnaha mucaaradka. Waxaana Dani oo musharax madaxweynaha Soomaaliya ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka waday magaalada Muqdisho abaabul xoogan oo bulshada uu kula kulmayay, isagoo horeyna u sheegay inaysan ka tagi doonin magaalada caasimadda ee Muqdisho ilaa iyo xal gaara, sida uu sheegay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa si adag lagu soo dhaweynaya, halkaasoo faahfaahin guud ka bixinaya. Waxaana sheegaya in Puntland hadda ay go'aan qaadanayso oo ka dhana dowladda Soomaaliya kadib markii ay ku eedeysay inaysan ogolayn xal rasmiya oo laga gaadho arrimaha doorashooyinka qaranka.
Xubnaha mucaaradka ee ku sugan caasimadda ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankooda waxay wadaan abaabul xoogan iyo weliba qorshe ay doonayaan inay kaga hortagaan dowladda Soomaaliya ficilada ay wado oo ay doonayso dalka inay kaga hirgeliso doorasho qof iyo coda. Xubnaha mucaaradku waxay sidoo kale farta wadnaha ku hayaan kadib markii dowladda Soomaaliya la sheegay inay bilaabayso hubka dhigis ay doonayso in xubnaha mucaaradku ay kaga hortagto oo ayna isfidin, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka war helay in xubnaha mucaaradku ay doonayaan xukunka inay kula qabsadaan. Ismaandhaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa laba kaclayay kadib markii guud ahaanba uu burburay shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee maalmaha kooban ay u dhiban yihiin ayaa hadda waxaa wadaa abaabul xoogan iyo qorshe uu doonayo dalka inuu kaga hirgeliyo doorasho qof iyo coda, iyadoo guddiga doorashooyinku ay soo saareen jadwalka doorashada golaha deegaanka iyo maamul goboleedyada, iyaga oo sheegay in dhowaan la qaban doono. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu kasoo farxasho golaha deegaanka doorashooyinka inuu u gudbi doono doorashada maamul goboleedyada, taa ka bacdina loosii gudbi doono doorashada madaxtooyada, tan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, sida ay wararku sheegayaan, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay inaan marnaba la aqbali doonin in doorashadii dadbaneyd lagu laabto, si cadna uu fagaaraha uga sheegay in doorashadii dadbaneyd guud ahaanba halkaasi lagu soo afjaray, dastuurkana dhamaystiriya, dalkuna waaday doorashada qof iyo cod, iyadoo mucaaradkuna ay sheegeen inaysan aqbali doonin taas. Dastuurkii lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashadii dadbaneed lagu doortay loo baahan yahay dalkan inuu ka hirgeliyo. Waxaana labada dhinac hadda u dhexeeya ismaandhaaf xoogan. Beesha caalamkuna waxay wadaa qorshe ay doonayso in guud ahaanba labada dhinac ay iskugu keento, iyadoo oo wada baaritaan xoogan ciddii ka dambeysay inay burburo shirkii u dhexeeya dowladda Soomaaliya xubnaha mucaaradka. Waxaana beesha caalamka la sheegaya hadda inay wado qorshe ay doonayso in cunuqabatayn ay ugu soo saarto dadkii ka dambeeyey burburka wadahadaladii u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Wadahadalla saddex jeer ay sarkeen xubnaha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya oo laba ay ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halka mid kalena oo ka dhacay dowladda Kaale, ayaa guud ahaanba lagu kala kacay kadib markii xubnaha mucaaradku iyo dowladda Soomaaliya ay tanaasul la'aan ay la yimaadeen, iyada oo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka oo war-saxaafadeed soo saaray ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sabab u ahaa burburka ku yimi shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Dowladda Soomaaliyana waxa ay soo saartay qorshe cad oo ay doonayso inay ku xakamayso ciddii la macaamisha Al-Shabaab in tallaabo ay ka qaadayso. Jijar ayay ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ugu horreeyay wasiirka amniga, wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ayaa waxay sheegeen in cid kasta oo lagu helo inay la macaamisho Al-Shabaab tallaabo ay ka qaadi doonto. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waxa uu sheegay in cid kasta oo lagu helo inay la macaamisho Al-Shabaab oo ganacsata in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan, sida uu sheegay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya.
Nimanka khawaarijta ah waxay ugu yeereen zakawaadka ee aan zakawaadka ahayn ee baadda ah iyo cawaaqi xumada ay leedahay, iyo ninka ganacsadaha ah oo lacagtaas dhiibahaya ama muwaadinka Soomaaliyeed ee lacagtaas dhiibahaya, muxuu ahaa meesha uu muxuu ahaa lacagtaas ay marayso, ama ha looga diga ama ha looga digin iyo say noqotaba ha ahaatee, barnaamijkan wasaaradda amniga iyo laamaheeda amniga kala duwan waxay rabtaa inay xaqiijiso bulshada Soomaaliyeed ee naga fiirsanayso warbaahintan madaxa bannaan.